Anigoo ku hadlaya magaca golaha Rajo Group, annagoo kulankan maantaanu qabannay oo ka kooban golayaal fara badan, waxaanu dhammaantayo heshiis ku nahay inaannu dowladda iyo golayaasha xukuumadda u soo jeedinno inuu hadda taagan yahay ama uu joogaba xilligii la furi lahaa ee dadka reer Somaliland ee doonaya inay diiwaan gashadaan ururada siyaasadda in wakhtigoodu taagan yahay. Annagoo tix raacayna sida Profesor Cabdisalaan sheegay ee Cabdi Cali sheegay inay dhammaan bisil yihiin nidaamkii iyo xeerarkii iyo shuruucdii laga rabay in dadku furan karo oo diiwaan gashan karaan ururada. Reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa shacab iyo dowladba, waxaynu heshiiska ku nahoo keliyii waa xeerarkiiyo shuruucda. Sidaas darteed waxaanu leenahay waa in la ilaaliyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqadiisa koowaad waxay tahay inuu ilaaliyo xeerarkiiyo shuruucda. Madaxweynaha waxaanu leenahay dalkan waxaad ka badbaadisood ka saartay 15 sannadood hore aan dalka doorasho uga dhicin. Waxaan maantana kaa codsanaynaa inaan dalkani dib ugu noqon mugdi ah in dalkan laga qabto doorasho aanay jirin ururo siyaasadeed oo xalaali. Qolada maanta doonaysa doorashada inay qabato, warbal waxaa is weydiisaan waxa doorashada aad doonaysaan loogu maxay dhigayo, loogu abtirinayo. Haddaan ururo siyaasadeed oo sharciga jirin, maxaa loogu abtirinaya doorashada qabanaysaan? Somaliland iyo dowladda waxaanu leenahay dalkani maanta 30 sannadood aqoonsi ma haysto. Bulshada caalamka waxaynu ka iibinaynaa sida aynu u ixtiraamno xeerarkan iyo shuruucda, sidaynu u socodsiino road mapka doorashooyinkeenna. Somaliland maanta waddo keliya u furan. Waddadaasi waxaa weeye geedi socodka dimuqraadiyadda, waa waddadaasoo keliya. War waxaanu leenahay yaan la soo xidhin waddadaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay haddii maanta lagu gafo xeerarka iyo shuruucda, waxaa soo xidhmi doonta waddadaa doorashada, waa ta keliya ee aynu ku wada joognana. Marka hay'adaha dowladda ee ilaaliya xeerarka iyo shuruucda iyo cid kastoo dowlad yaqaanaba waxaanu ka codsanaynaa maanta laysu taago sidii ururadaa loo furi lahaa. Xeer international communitygu wayna la socdaan. Waa ogeedeen maalintii dhoweyd qolooyinkii kormeerayaasha doorashooyinka ahaa 100 page bay ka soo saareen labadii doorasho halka ka dhacay. Markaad si guud u ururiso, aad baa loo saluugsan yahay, aad baa loo saluugsan yahay habraacyada doorashada aynu marayno iyo sidaan loo tixgelina xeerarkiiyo shuruucda. Marka waxaan leenahay tii oo kale si aanay dib ugu dhicin, maanta waa inaynu guntiga iska geejinaa, guntiga geejinaa, waayo adduunyadoo dhan wayna monitor garaynaysaa. Doorashada waxa weeye laba meelood baa doorashada laga eegaya: sidee loo raacayaa hababkeeda iyo road mapkeeda, sidee dadku u fulinaya, iyo midhaha ka soo baxaya maxay yihiin. Waa labada arrimood ee la doonayo inaanu si fiican iskaga ilaalino. Marka waxaan u soo jeedinayaa golaha wakiiladu inay deg deg u dhaqangeliyaan xeerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.